Khilaaf midkii ugu weynaa ayaa ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mucaaradka Lafta Gareen iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka ka amar qaata dowladda dhexe ee Soomaaliya oo hadda ku sugan meel aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa fooda leesku daray qaabka loo weerarayo Cabdicasiis Lafta Gareen, sidoo kalena looga takhallusi karo. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaa lasoo warinayaa in niyadjabkii ugu weynaa uu la kulmayo hadda, sidoo kalena uu aaminsan yahay Lafta Gareen inaan gacanta lagu dhigi karin, ciidanka Soomaaliyeedna la kala badbaadiyo. Mucaaradka Lafta Gareen ayaa iyaguna waxa ay rabaan in magaalada Baydhabo afar jiha laga weeraro. Saraakiisha ciidankaasi hogaaminaysa iyaguna gees ayay u baxeen, waxayna leeyihiin Lafta Gareen in lasoo qabto waa ay adag tahay. Saddexdaasi garab ayay u kala jabeen. Madaxweyne Xasan Sheekhna rajabeel ayaa soo wajahay kadib markii uu maanta Lafta Gareen isku doortay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba Lafta Gareen arrintani waxay u tahay guul weyn iyo sidoo kale tallaabo uu ka faa'iidaysan karo, maadaama raggii duulaanka ku ahaa ee ka soo horjeeday ay hadda iskhilaafeen, saddex garabna ay u kala jabeen. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ku doodayaa? Ciidanka saraakiisha hogaaminaysa maxay iyaguna ku doodayaan? Sidoo kale nimanka mucaaradka ah ay ka mid yihiin Wasiir Aalay iyo madaxaana furan ee mukayfyada ku jira, sidoo kalena raba in Lafta Gareen afarta jiha laga weeraro, iyagana maxay ku doodayaan? Saddexdaasi doodood ee isbarbar yaacaysa, Lafta Gareenna faa'iidada u ah ayaan rabaa inaan kula wadaago. Muuqaalkani waxa uu farxad u yahay, sidoo kalena uu guul u yahay dadka reer Baydhabo. Haddii aad ka mid tahay, like sar oo sii shaargaray, qaybta hoose aragti dhiibashadana inagula wadaag. Waa xog hoose ee aan helnay, sidoo kalena muujinaysa in dowladdii dhexe dhexdeeda saraakiishii mucaaradkii Lafta Gareen oo iyaga qudhooda ka tirsan dowladda iyo Madaxweyne Xasan Sheekhba ay soo wajahday rajabeel iyo quus hadda ay ka taagan yihiin qaabka loo weerari karo Cabdicasiis Lafta Gareen. Lafta Gareen asigu fagaaraha ayuu taagan yahay, waxa uuna leeyahay waa isdoortay, waa isku caanashubay, sidoo kalena wax kasta oo ii yimaada hadda waa isaga filanahay, tuutaha ayaan xidhanayaa, waana ka hortegayaa wax kasta oo madaxweynenimadayda lagu faragelinayo. Haddaba saddexda doodood oo ay kala qabaan, khilaafka iyo sidoo kale gunta uu ka aasaasan yahay ayaynu eegaynaa. Soo dhowow daawaday, aragtidaada inala wadaag. Dadka reer Baydhabo caawa waxay u tahay farxad iyo damaashaad, maadaama wax weyn oo kusoo wajahnaa hadda ay ka hortegayaan, sidoo kalena ay ka badbaadayaan. Adigu daawaday, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Aan ku bilowno. Khilaafkii ugu daraa ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh, mucaaradka Lafta Gareen iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya ee kusii siqaya kaabigana ku haya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, oo ay kusii sugayaan ciidanka maamulka Lafta Gareen, gaar ahaan ciidanka Daraawiishta iyo weliba sidoo kale ciidanka dowladda Itoobiya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen hadalkani dabcan ama xogtani waxay u tahay guul weyn, maadaama la aaminsan yahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya haddii magaalada Baydhabo ay ku qaado weerar cerya dhula oo ka dhici kara dhibaatooyin iyo qax iyo barakac intaba. Ilaa iyo iminka xogaha aan helna waxay muujinayaan in Madaxweyne Xasan Sheikh uu rajabeel ama quus ka muujinayo in la weeraro Cabdicasiis Lafta Gareen. Weliba madaxweynuhu waxaa la sheegay inuu aaminsan yahay ama uu qaatay baaqyadii kala duwanaa ee kaga yimiday xubnaha kala duwan ee mucaaradka iyo beesha caalamka, loogana digay in magaalada Baydhabo uu ku qaado weerar cerya dhula. Taasi waxay keentay madaxweynuhu inuu ka rajo dhigo in Lafta Gareen oo weeraro magaalada Baydhabo, dadkeeda uu barakiciyo, weliba intaasna uu ugu sii daro dagaalka oo aan la ogeyn natiijada ka dhalan karta iyo inuu kusoo jebi karo, inuu ku guulaysan karo, natiijada oo aan la ogeyn. Madaxweyne Xasan Sheikh oo rajabeel muujinaya intaas ayaa isu raacday madaxweynaha, waxaana la leeyahay waa ka rajo dhigay dagaalka, aan idhaahday dagaalka Lafta Gareen inuu galo. Qodobka labaad, cadaadisyo kala duwan ayuu la kulmayaa Madaxweyne Xasan Sheekh beesha caalamka marka la eego, sidoo kale marka la eego xubnaha mucaaradka iyo guud ahaan Soomaalida ayaa kaga digaya tallaabo milatari oo laga qaado magaalada Baydhabo, lagu go'doomiyo Lafta Gareen ama shacabka oo madaafiic lagu garaaco. Waxaa intaa kasii daran in ciidanka Itoobiyaanka ah ay dagaalka soo geli karaan. Haddii ay soo galaana dhimashada iyo dhaawacu waa sii kordhi doonaa. Etoobiya iyo Soomaaliya ayaana laga cabsi qabaa inuu dagaalku isu bedelo. Tani waxay ka dhignaan doontaa Madaxweyne Xasan Sheekh inuu wajihi doono cawaaqib xumo aan la sii saadaali karin, natiijada iyo guusha cidda ay raaci doontana lama ogo.
Mucaaradka Lafta Gareen, madaxweynaha dabcan waa idiin sheegay rajabaalkaas ayuu wajahaya. Mucaaradka Lafta Gareen waxay rabaan ciri iyo dhul in laga weerara magaalada Baydhabo, gacantana lagu dhigo. Laakiin waxaa maqli jiray habar fadhida legdan la fudud. Mucaarad oo Xasan Eel ay ku jiro oo wasiir madaxaana furan oo xitaa qoray agtiisa haddii loo dhiibo oo ammaanka loo furo naftiisa aan ku difaaci karin ayaa Lafta Gareen oo RRA u fakanaya. Mucaaradku waxay leeyihiin Lafta Gareen gacanta lagu soo dhigo, laakiin uma badna inay kusoo dhigi karaan. Waa qoftii fadhisay ee legdanka la fududaa uun oo kale. Wax ay kaga duwan yihiin labadaasi nin oo ay dagaal ka yaqaanaan oo ay wax qabsan karaan, Lafta Gareena dhaamo. Reer Koonfur Galbeedna Lafta Gareena uu dhaamo. Baydhabadii ay ka dhasheen ayay leeyihiin dadkeeda hala duqeeyo, BM ha lagu duqeeyo. Dadka reer Koonfur Galbeed indhahooda waa furan yihiin, mucaaradkuna saasay aaminsan yihiin. Saraakiisha hogaaminaysa ciidanka dowladda ee halkaasi ku sugan iyaguna markii hore horta kama qunayn, waa lagu dirqiyey dagaalkan inay galaan. Dagaalkii iyadoo lagu dirqiyey markii ay tageen duleedka Baydhabo ama meel aan ka fogeyn, waxaa la leeyahay iyagana waxaa soo wajahday rajabeel iyo quus. Waxaa loo sababeynayaa rajabeelka ciidankan soo wajahay inay aaminsan yihiin ciidan kale oo walaalahooda oo Soomaaliyeed haddii ay la dagaalamaan inay dhibaato tahay. Ciidanka disibliinka iyo waxyaabaha la baro waxaa ka mid ah in aysan walaalkood xabad ku ridin. Adigoo sidaa lagugu soo abaabiyo, lagugu soo tababaray, waa ay adag tahay inaad la dagaalanto qof kale oo Soomaaliya oo calanka Soomaaliya kula wato, haddana ciidan kula ah ciidanka. Marka sidaa darteed waxaa la leeyahay rajabeelkaas ayaa iyaga qudhooda soo wajahay. Saraakiishuna waxay cagajiid ka muujinayaan inay dejiyaan kaartadii ama istaraatiijiyadii lagu qaban lahaa magaalada Baydhabo. Mar haddii ciidanku uu rajabeel haystana, si kasta oo dhaqaalo loo bixiyo, si kasta oo hub loo haysto, waa ay adag tahay ciidanka inay guulaystaan haddiiba dhanka ciidanka laga haysto dhanka saraakiisha oo aysan daacad ahayn. Tani waa natiijo hordhaca oo Lafta Garansiinaysa guul weyn. Dadka reer Baydhabona waxay u tahay dabcan guul iyo farxad, sababtoo ah waxaa la aaminsan yahay marka la eego haddii aysan khilaafkan iyo mushkiladan aysan imaan lahayn in isla caawaba ay magaalada ku bilaabo lahaayeen madaafiic lagu garaaco. Wax wararee soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like sar oo sii share garay. Markana ila daawo.
Wanaagga iyo horumarka Soomaaliya iyo Soomaaliya dhinacay u jeesato ay u socoto in la saadaali karo oo lagu saadaali karo sharciyad dastuuri ah oo dalku dadka ay leeyihiin oo ay samaysteen ayaga, taasoo samaynaysa Soomaaliya in maalgelin lagula soo dhiirado, in cilaaqaadyadeeda caalamiga ah la xoojiyo, inaan lagu soo xadgudbin midnimadeeda dal iyo dad iyo dowladnimo intaba. Culeysyadaas faraha badan ayaa ka haray Soomaaliya oo ka degay. Ku-meelgaarnimadu, walaalayaal, ma ahayn magac uun ee waxay lahayd saameyn ballaaran oo muuqata, taasoo taabanaysay dhammaan hay-adaha kala duwan ee qaranka iyo nolosha muwaadinka Soomaaliga ah iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Saameynta oo aan ka tilmaami karo ismaandhaafkii ka jiray awoodaha hay-adaha dowladda, awoodaha federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada oo aan si cad loo qeexin, waxaa ka dhashay muran, isjiidjiid joogta ah. Hay-aduhuna waxay mararka qaar adeegsanayeen fasiraad iyaga u gaar ah halkii ay ku shaqayn lahaayeen qodobo dastuuri ah oo si cad u qeexan. Marmarka qaarna waxaan qabi jirnay qodobo dastuurkeena kumeelgaarka ku yaallo oo iska hor yimaada. Maanta waxaan kasoo gudubnay waxaasoo dhan. Xeeldheerayaal Soomaali ah ayaa muddo ku howlanaa inay qodobba qodob kale u eegaan iyo qodobba qodobka kale micnaha iyo fasirka iyo dulucda sharciyeed oo ku yeelanayo. Sidaas daraaddeed dastuurkeennu xikmad buuxda oo khabiirnimo iyo la tashi ballaaran oo ummadda Soomaaliyeed loo sameeyey, ciddayda ayadoo iska reebtayoo la tashigaasi aan u baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda Wadaagga khayraadka, midaynta canshuuraha, wadaagga dakhliga iyo qeexidda cidda maareynaysa khayraadka dabiiciga ah waxay ahaayeen qodobo xayiran. Maalgashi iyo kobac dhaqaale oo buuxa ma hirgeli karin ayadoo sharcigii ugu sarreeya dalka oo weli ku meel gaar yahay, aanu go'aan cad ka qaadanin, aanu tilmaamaynin amuurahaas. Golayaashii sare ee garsoorka dalka muddo dheer waxay ahaayeen kuwo aan si buuxda u dhisnayn. Sababtuna waxay ahayd iyada oo uu weli dastuurku dalka qabyo yahay. Sharci kasta oo la damco in la ansixiyo waxa uu ku xirnaa dib u eegista muddada dheer la sugayay in lagu sameeyo dastuurka. Dowlad ku shaqaynaysay dastuur ku meel gaar ah waxa ay u muuqataa dowlad weli ku jirta kala guur oo aan rasmi noqon. Helitaanka kalsoonida ee hay'adaha dowladda matalaad ku yeeshaan, dalkuna soo jiito maalgashi iyo heshiisyo waaweyn oo caalami ah oo horseeda yagleelka mashaariic horumarineed, waxa ay ahaayeen kuwo ku xiran dhammaystirka dastuurka dalka. Ku-meelgaarnimaduna waxay ahayd dabarka aan muuqan, dadka intiisa badan aanay arag, balse culayskiisu baaxad lahaa. Ku-meelgaarnimadu waxay ahayd dabar aan muuqan, dadka intiisa badan aan u muuqan, balse culayskiisu si baaxad leh uga muuqday hannaanka howlgalka ee hay'adaha dowladda. Waxaa Alla mahadii ah in maanta dabarkaasu furmay, qarankiina uu horay u dhaqaaqay. Ballanqaadyadii dhammaystirka dastuurka iyo safarkii guusha ee muddadii ku-meelgaarka ahayd lagu jiray, hogaamiyeyaashii dalka soo maray mid walba waxa uu ballan qaaday in uu soo afjari doono ku-meelgaarnimada. Khudbad kasta oo nin murashax madaxweyne ah uu jeediyo, barnaamij dowladeed kasta oo aan soo bandhignay iyo heshiis siyaasadeed kasta waxaa ku jiray halku-dhigga ah: "Waxaan dhammaystirayaa dastuurka." Hase yeeshee, qodobadii dhammaystirka u baahnaa oo ay ka mid ahaayeen awood qaybsiga nidaamka federaalka ah, wadaagga khayraadka dabiiciga ah, qaab dhismeedka garsoorka iyo doorashooyinka, waxay ahaayeen qodobo taabanayay awoodda lafteeda. Mar kasta oo la gaaro go'aan kama dambays ah, waxaa imaan jiray xisaab siyaasadeed, kalsooni darro iyo dib u dhigis hawshii dhammaystirka dastuurka. Dastuurku waa xeer bulsho oo ninka siyaasiga ah ee hogaamiyaha dalka iyo dadka inuu u noqdo rabaa xadidaya, u yeelayo xuduudo aanu ka bixi karin. Sidaas daraaddeed, niman badan, rag badan oo hogaamiye inay ka noqdaan dalka ku fikiraya waxay rabaan in aanay xuduud yeelan, dastuur xadidaya aanu jirin, maalintaa wixii la quman ay sameeyaan. Dastuurkuna wuxuu dhisayaa xayndaab dhexdiisa in lagu shaqeeya mugiy bannaankiisa aan loo bixi karin. Waxaa daliil u ah oo caddayn u ah dastuurka dib u eegista aan ku samaynay ee 2012 la sameeyey ee ku-meelgaarka ahaa lafsadiisa inaan ku dhaqmi weynay, isaga oo yaalla dastuurka ku-meelgaarka ahay, in mar walba loo baxaya heshiis siyaasadeed aan wax ku xallino oo bannaanka ka ah oo ka soo horjeeda wixii dastuurka ku-meelgaarka ku qoraa. Sidaas daraaddeed, maanta kadib heshiis macmal ah oo aan dastuurka lug ku lahayn Oo dad isku garteen ayagu waxa ay rabeen intay isku tootoosisteen, waxa ay shakhsiyan rabeen ay uga heshiiyeen, masiirka ummadda inaan lagu go'aaminaan rabnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa xaqa ay u leeyihiin tala la og yahay berri sida ay noqonayso in wax lagu go'aamiyo. Dastuurku waxa uu tilmaamayaa dowladnimada, awoodda dowladnimadu sida ay u ekaanayso berri oo aan weli la gaarin oo aan la garanayn ninka imaan doona hoggaanka dalka iyo xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska, maxaan ku rahdaa, garsoorka iyo xafiiska xeerdejinta. Dadka hoggaankaha imaanayo ee aan la garanaynin siday u dhaqmayaan ayaa maanta la yaqaanaa, laakiin inaan la aqoonin xeerjaja bannaanka lagu sameeyo, la yidhaha dastuurkan waa la dhaqan, dib baa loo dhaqan geli doonaa, baarlamaanka dambaan dhaqan geli doono, intaa yeeli doono, baarlamaanka dambe imaanayana aan u diidno inuu dastuurka dhaqan geliyo, ee baarlamaanka aan hor istaagno, ee aan dagaal muujino, ee aan qaarkeen ka baxno, oo qaarkeen aan caqabad ku noqonno, xataa nidaamkii baarlamaaniga ah aan hor istaagno, suurtagal maa ummadda Soomaaliyeed mana qabataan qabnaa. Sidaas daraaddeed dastuurku waa heshiis bulsho oo dadka hogaamiyayaasha ah waxay maalin walba dastuurka xagga noo dhige maxaan yeelnaa. Jamhuuriyadda saddexaad sanadkii 26aad ay ku jirtaa oo ay dastuurka bannaankiisa dowladnimada lagu maamulayo, dastuur la'aan dowladnimada la maamulayo, oo dastuurkii qabyada ahaa ee lagu heshiiyey xataa inta laga tillaabsado bannaankiisa lagu heshiinayo. Waxaan diidannahay dastuurka bannaankiisa in lagu heshiiyo asoo dastuur yaallo. Maanta dastuur joogto ahaan qabnaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa, ha ogolaanina dastuurka inta meel layska dhigo annaga oo shakhsiyaad ah masiirka ummadda inaan u heshiino oon xagga intaan istaagnaa dhaan maya saanaan yeelaynaa, dastuurkaa naga dhaafa. Dastuurkaasi hay-adaha dawliga ee noo dhiman ee uu dhisayana waa dhisaynaa Ilaahay idankiis, waxa uu tilmaamayana waa qabanaynaa. Howlaha noo harayeen qabanayna oo ay dimuqraadiyiinta ugu horeyso dastuurkii kumeelgaarka ahayna waa ku yiileen, kana waa ku yaallaan. Wax cusubaa lala yimiday, dastuur cusubaa lala yimiday, kanaa laga dhacay ma aha. Qodob qodob 15 cutub oo ka koobnaa dastuurkan, 15-ka cutub oo ka kooban yahay, mid kastaa dib loo eegay waxaan ku habboonayn, wixii iska hor imaanayay, waxaan maanta muxuu la jaqad ummadda Soomaaliyeed ee lala soo tashaday wixii ay sheegeen yaa ku yaallo, waana dhaqan gal, waana dhaqan geli doonaa, waana lagu dhaqmi doonaa, wuuna soconaya haddii alla yidhaha Ilahay idankiisa. Ilaashada dastuurka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo u joogaan waxaan ugu baaqayaa ilaashada dastuurka, ilaashada, ilaaliya. Haddii wadcigu isbedelo, duruuftu isbedesho, waxaan maanta jirin ay soo kordhaan, dastuurku waa heshiis bulsho, dib inta loo eego waa lagu dari karaa wixii nagu soo kordho. Wixii caqabad oon soco karin oo laga dhex arko waa laga bixin karaa, laakiin waa inaan wax leenahay. Waxaas haddii la bedelayana sida loo bedelayo dastuurkaa sheegaya, asaa qoraya oo dhahayo haddii wax dhiman, wax cillad ah ay ka soo baxaan, sidaas iyo sidaas iyo sidaas waddadaasaa la marayaa oo lagu bedelaya. Rabitaankayga ma aha, rabitaanka mid kale ma aha, rabitaanka koox iyo degaan gaara ma aha. Marka dadka Soomaaliyeed intaasaa ogaadaan, taariikhdu mar walba waxa ay maciinsataa jiil go'aan qaatay oo dhiiraday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kuwii dhiiraday ee go'aanka qaatay jiilka maanta jooga in Ilaahay ka dhigo. Baarlamaanka 11aad waxa uu qaatay mas'uuliyad taariikhi ah, waxa uu galay dood furan, wadatashi qaran iyo falanqayn qoto dheer oo bulshada qaybaheeda kala duwan oo dhan lala soo tashaday. Waxa uu wajahay qodobadii xasaasiga ahaa ee muddo dheer la hareer marayey, ee bannaanka looga tashanayey, ee danaha gaarkaa lagu salaynayey. Waxaas oo dhan ayuu baarlamaanka inta wajahay oo soo dhiga meesha. Waxa uuna muujiyey dulqaad, tanasul iyo bisayl siyaasadeed. Sidoo kale dhankayga waxa aan dalka ku hoggaamiyey jihada siyaasadeed ee na gaarsiinaysa Xaqiijinta in geedi socodka looga baxayo ku-meelgaarnimada aan mar kale dib u dhicin. Baarlamaanka dambaa yeeli doonee, hadda aan iska sii soconno oo aan macmalkan iskaga sii soconno. Aniga waa ii cuntami weyse, ummadda Soomaaliyeedna uma qaadanto. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dadka Soomaali.